Taageerayaasha musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Yaxye Cabdilaahi Aamin Yaxye Araarse, oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa golayaasha wakiilada doorashooyinka soo socda ee Somaliland, ayay taageerayaashiisu maanta iskugu soo baxeen si baaxad leh beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa iyo xafiisyada uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Taageerayaashan oo dushoodu ay qiiro badani ka muuqata ayaa sheegay inay dooran doonaan islamarkaana ay ku hubsan doonaan calaamada hadhuudhka ee uu leeyahay musharaxa golaha wakiilada ee Yaxye Cabdilaahi Aamin Ismaaciil Yaxye Araarse, kuwaasi oo sheegay inay maalinta doorashada wakhtiga la gaadho ay dooran doonaan musharaxaasi. Waa kuwan qaar ka mid a oo Bulsha TV ugu warramaya goobaha ay iskugu soo baxeen taageerayaasha Yaxye Cabdilaahi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay taageerayaasha Yaxye Cabdilaahi Aamin, gaar ahaan dhallinyarta, waxaannu halkan ku soo bandhignay taageerayada iyo cududayada, iyadoo golaha deegaankana uu noo matalayo Mideeye. Waxaannu halkan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhallinyarta Somaliland inay dhammaantood, gaar ahaan caasimaddu, ay aad iyo aad uga soo qayb galeen. Yaxye Cabdilaahi Aamin waxaannu leenahay guul iyo gobonnimo. 31-ka Mey, insha Allahu tacaala, waxaannu codka ku hubsan doonnaa sanaaduuqda, insha Allah. Waa xildhibaanka ku soo bixi doona codadka ugu ballan haddii Ilaahay idhaahdo.
Inaanu xalay toole mabaan seexaninba, waagu wixii igu barya anoo soo jeeda. Waxaannu ka tirsannahay xaafadda Magaalo Muuse. Dhammaantaya waxaannu isku soo abaabulay sidaannu walaalkayo u taageeri lahayn. Waxaannu leenahay taageerayaasha dhammaantood, qof walowba codkaaga ugu hubsa Yaxya Araarse. Taasaana naga go'an annaga. Annagu shilina qaadan mayno, codkaygana iibsan mayno. Yaxyaa naga go'an inaannu ugu ridno.
Anigoo ah taageerayaasha Yaxya Araarse Aamin, kana tirsan xaafadda Jigjiga Yar, waxaan leeyahay ninkii talyar baa tawaawacaya, ha loo tumo toddobaadka intay tahay Yaxya Araarse. De waxaan leeyahay ninkii bahayar baa baroorte, Yaxya uma baahna beel kale. Codkeen waa maxay?
Saaka 6dii waxaan soo baxnay Yaxye, waxaa leena guulayso. Fartaa midid waxaa ku ognay Yaxye. Allahu akbar! Yaxye waxaa leena guul guul ya sidaa rijo, insha Allah. Fartaa kumsa Yaxye.
Allahuro, codkan waxaan ku hubsan doonaa Yaxya Araarse.
Waa guusha iyo hadhuudhka, waa guusha iyo gobonnimada iyo baarlamanka, insha Allah biidnillaah. Codkeennu meel kale ma maraayo, waxa weeyaan de waa isku maaqof Kulmiyaa mar kale weeyaan.
Halkan waxaan u taagannahay bacadka Yaxya Araarse Aamin Ismaaciil. Waxaan leenahay ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto.
Ka tirsan Yaxya Araarse oo ka soo jeeda Jigjiga Yar, waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Codkayagana waxaannu ku ognaa Yaxya Araarse.
Iyo aad baan maanta u faraxsanahay maadaama aan musharaxaygii u ciyaarayo maanta. Waxaanan leeyahay guusha halka sare ka ugu sarreeya ha noqdo, insha Allah.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsan yahay maanta oon xildhibaankaygii u ciyaarayo, codkana aan ugu ridayo. Garowana waan taageersanoo bariis baabana daashaday Garowa. Waxaan leeyahay waddaniga ha la cuno, ha loogu rido codka, maxaan dhahday, ha la taageero. Waxaan ku yidhi doorashadana, waxaan ku yidhi sidaa maanta loo soo baxay ha loogu rido codka, ha la siiyo codka musharaxa. Nagama goona.